إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، باب غزوة الحديبية، إلى أن وصلنا حديث 4183. مالك عن أنس، مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر. مالك هنا هو ابن أنس إمام دار الهجرة. مالك عن نافع مولى عبد الله بن عمر رضي الله عنه. النافع رحمه الله أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، labadoodaba Allaha ka raali noqdo. Cabdullaahi bni Cumar saxaabiyun ibnu saxaabi. Kharaja, wuu baxay, Cabdullaahi bni Cumar baa baxay, muctamiran, xaal uu yahay mid cumraysanaya oo nusug cumro xirtay, doonaya inuu cumraysto. Fi lfitna, fitnada wuxuu u jeedaa xiina nazala Alxajaaj ibnu Yuusuf min jihati Cabdilmalik bni Marwan alumawi liqitaali bni Zubayr, si Cabdullaahi bni Zubayr uu ula diridho, liannahu qabla an yatawallaa alkhilaafata Cabdulmalik ayuu ku dhawaaqay Cabdullaahi bni Zubayr lala mubaayacoodo, khilaafo loola mubaayacooday. Marka ciidan adag oo aad u badan unbaa loo soo diray. Marka Xajaaj ibnu Yuusuf baa hogaaminaya ciidanka. Makuu dul degay wakhtigaas oo waqti xaj ah ayaa Cabdullaahi bni Cumar buu xaj iyo cumraba inuu u aado. Fa qaala, wuxuu yidhi markay dadku la hadleenay yidhaahdeen fidno iyo dagaal baa jira, armay ka habboon tahay inaad xilligan joogtid oodan aadin maka aadin. Fa qaala, wuxuu yidhi: in sudidtu, haddii la iga manciyo la ii diido, can ilbeyt, beytkii iyo Maka inaan gaadho, sanacnaa, waan samayn aniga iyo inta ila socotaba, kamaa sanacnaa, sidaan samaynay, maca rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa. Ila nabiga hadda Xudaybiyaan ku jirnay iyo qisadeedii, nabigu dagaal uma soo bixine, wuxuu u soo baxay cumro iyo nusuk, laakiin way hor joogsadeen, way u diideen, way xabiseen inuu xaramkii iyo Maka gaadho baa loo diiday. Nabigu meeshii uu joogu ku xalaaloobay.
Sidii nabigu yeelay wakhtigaan la soconnay unbaan yeeli buu yidhi, hadday ii oggolaadaanna waan gudbi. Fa ahalla wuxuu xarmaday oo ihlaalsaday oo ku dhawaaqay bicumratin, cumruu ha ihlaalsaday, min ajli ana rasuula Allah sala allahu aleyh wasalam, ay liajli ana anabiya sala allahu alayh wasalam ahalla, inuu xarmaday bicumratin, cumro xarmaday caama alxudaybiya. Marka wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa ay waafaqdo nusugii nabiga iyo nusugiisu, ilaa nusuga nabiga markii la hor istaagay cumruu ahaa, asna cumruu xarmaday oo haddii la hor istaago uu xalaaloobo sidii nebigu u xalaaloobay. Cumro keliyuu xarmaday, laakiin intuu dhex sii jiray, maadaama mawsimkuna mawsimulxaji yahay, ayuu cumro iyo xaj isu dul saaray. Marka ilaa mawsim alxaj bay ahayd mawsimku. Naaficun can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Cumar ahalla. Ihlaalku waxaa weeyaan annutqu bitalbiya, inuu ku dhawaaqo oo qofku yidhaahdo allaahuma labayka cumratan, ama uu yidhaahdo allaahuma labayka xajan, labayk allaahuma labayk, sidaa u dhammaystiro. Hada huwa alihlaal. Ahalla, annahu ahalla wa qaala, muxuu marka muxuu ihlaalsaday? Cumra. Wa qaala, wuxuuna yidhi: in xiila baynii wa baynahu, haddii nala kala celiyo aniga iyo beydkii Rabbi, wa baynahuda dambe damiirka ku jiraahi beydkiibuu u noqonayaa. Maxaa yeele riwaayaddii horaa waxay ahayd inuu yidhi in sudidtu can ilbeyti, riwaayaddii horaa saas ahayd. Marka damiirku taabuu u noqonayaa. Haddii nala kala celiyo aniga iyo beydkii, inaan beydkii gaadho, beytillaahi alxaraam ah, la facaltu, wallaahi waxaan fali, kamaa facala annabiyu sala allahu calayh wasalama, sidii nabigu yeelay unbaan yeeli, sidii nabigu falay baanu fali. Xiina xaalat kufaaru Qurayshin, markii kufaartii Qurayshtu ay u diiddoy ka mancisay, baynahu, yacni ay annabiya sala allahu alayh wasalama wa bayna albeyt, markay kufaaru Makka ay nebiga u diideenay ka manciyeen inuu beydkii gaadho, ay bayna annabiyi wa bayna albeyt, siduu yeelay unbaan yeeli. Watalaa, wuxuuna akhriyey aayaddan min suurati Alaxzaab: laqad kaana lakum, wallaahiya waxaa dhab ah inuu adinka idiin ahaaday, fii rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay inay inkugu sugnaatay, uswatun, uswo inay idiin ahaatayoy inkugu sugnaatay ku dayasho, xasanatun, wanaagsan. Marka nabigii baan ku dayanaya, laa xaraja. Hadday ii oggolaadaanna waa dhammaystiranayaa nusugayga, waa taam yeelayaa. Hadday i soo celiyeenna sidii nabigu yeelay sala allahu calayhi wasalama unbaan yeelinoo yeelayaayo, nabiga ku dayasha noogu sugan. Nacam, riwaayadahan isxigxigo idil Naafic waa xadiidka Cabdillahi bni Cumar, kulligoodna Naafic bay marayaan, laakiin Naafic ardadiisaa kala duwan. Nacam, hadda riwaayaddii hore Maalik bay ahayd, riwaayadda ku xigtaahina waa Cubaydullaahi bni Cumar Alcumari. Riwaayadda saddexaad Juwayriya can Naafic. Juwayriya wuxuu noola eg yahay magac dumar, laakiin hadda waa nin, ismu rajul weeye. Juwayriya, Juwayriya ibnu Asmaa ibnu Cubayd Albasri, huwa rajul. Can Naaficin, Naafic buu ka wariyey, anna bacda bani Cabdillaah, Cabdillaahi bni Cumar Carruurtiisa qaar ka mid ah sida Saalim iyo rag kale. Qaala lahu, wuxuu u yidhi ubadkiisii iyo carruurtiisii mid ka midabaa wuxuu u yidhi: low aqamta alcaama, sannadan haddaad iska joogto, fa innii anugu akhaafu, waan cabsanoo, an laa tasila ila albeyt, inaadan beytkii iyo kacbadii gaadhin baan ka cabsanayaa oo lagaa manciyo. Maxaa yeele dagaal weeye, dagaalaa jira meesha, ciidamaa isdul fadhiya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kharajnaa, waan baxnay, maca annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga innagoo la jirnaan baxnay oo Madiine ka baxnay oo Maka u jeedna oo cumro doonayna. Fa xaala kufaaru Qurayshin, kufaaru Quraysh baa mancisay oo nabigii iyo saxaabadiisii u diiday duuna albeyt, way xabiseen, beydkiiba intaynan gaadhin ayay xabiseen. Fanaxara annabiyu sala allahu calayhi wasalama hadaayaahu, nebigu hadyigii u waday meeshay ku xabisoon buu ku gowracay. Wa xalaqa wa qasara asxaabuhu, wa xalaqa wuu xiirtay, wa qasara wuu gaabsaday, asxaabuhu asxaabtiisuna. Yacni xalaqa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama bacda naxri hadyihi, wa qasara asxaabuhu, asxaabtiisuna timihii bay gaabiyeen. Labaduba waa jaa'is. Laqad radia allahu can almu'miniin, laqad sadaqa allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Labaduba xalaqa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama waqasara asxaabuhu. Wa qaala wuxuuna yidhi intaa markuu sheegay, wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar oo wiilkiisii la hadla ku yidhi: ushhidukum, waxaan idin markhaati gelinayaa, annii anugu awjabtu cumratan, cumro inaan waajibiyey. Yacni axrama, axrama qofku markuu nusuga galo awjaba, kama bixi karo ilaa uu sameeyo. Waxyaalaha cayaar cayaarta ahoo laga bixi karo kuma jiro. Nusugu ma gashay? Haa. Ma xarmatay? Awjabta calayk, waad waajibisay, laa budda min alitmaam. Marka sidaa buu yidhi. Waliajli dalika yacni xarmashada nusuga la xirto sidaasuu Ilaahay ka cabiray: alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaja, bilaha dhexdeeda qofkii xaj fardiyay, bimacnaa awjaba, bimaada? Bilixraam. Marka wuxuu yidhi fa innii anugu awjabtu cumratan, cumran waajibiyey, waajibsaday. Fain khulli, markaa waa xarmaday, khalaas waa xarmadayba markaa. Fain khulliya baynii wa bayna albeyt, haddii la isu kaayadaayo anigiyo beytka oon beytka gaaro, duftu, waan dawaafi. Wain xiila baynii wa bayna albeyt, haddii aniga iyo beytka nala kala celiyana, sanactu, waxaan sancayn, kamaa sanaca rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, sidii nebigu sameeyey. Intaa buu yidhi ugu jawaabay, waanaba dhaqaaqayba. Fa saara, wuu socday, saacatan, saacad buu socday, mudduu socday dariiqii bayna Maka wa bayna almadiina, Madiina uu ka soo baxay, Maka u soo jeedaa. Wuu fakaray. Awal markii hore wuxuu rabay xaaladdii nabigoo kale inay xaaladdu noqoto, ilaa nebiga markii la hor istaagay cumro keliya u xirnayd, soo ma ahayn? Xaj lamaba gaadhinba, bishii Dilqicday ahayd. Markaabuu dib u fakaray. Dee min fuqahaa'i culamaa muxuu saxaabana waa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar. Markaabuu wuxuu ogaaday haddiiba nusugan uu yahay, kan kalena ma dul saartid. Markaabuu wuxuu yidhi markuu saacad socday, uma qaala wuxuu yidhi: maa uraa, ay maa adunnu, u malayn maayo, sha'nuhumaa, sha'nigoodu, ilaa waaxidan, ay sha'nu alcumra Wa sha'nu alxaji shay'un waaxid, waan ixraam. Nabigu hadday xataa xaj ahaan lahayd siduu yeeli lahaa, soo ma? Marka wuxuu yidhi: maa uraa, ay maa adunnu sha'nahumaa, ay sha'na alcumrati waalxaji, ilaa waaxidan, waa mid uun. Ushhidukum, waxaan idin markhaati gelin, innii anigu awjabtu xajatan maca cumratii, awjabtu xajatan baan waajibsaday maca cumratii, cumradii uu markii hore uu soo xarmaday. Waa isi saarmi karaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku isagoo cumro keliya ay u xidhantao cumro xarmaday inuu xaj ku soo dhaco, markaabuu xajkii dul saaraya meeshuu marayaba, miiqaadkiiba ha dhaafa hadduu doonee. Waliajli dalika Caaisha radia allahu tacaala canha cumray soo xiratay keliya caama xajati alwadaac. Markii loo soo dhowaaday Maka unbaa waxaa ku timid dowradii shahriga ahaydee haweenka ku iman jirtay. Wakhtigii xajkii soo galayna waa soo dhowaana way ahayd. Iyadoon weli dawaafin Kacbadii oo cumradii sidii ugu xidhan tahay baa xajkii soo galay maalintii Carafa la aadayey. Markaabuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: xaj ku dar. Marka cumradii u xirneed xajkii bay dul saartay. Hal dawaaf iyo hal sacyi baana labadooda markaa wada gudaya hadday isi saaran yihiin. Cabdullaahi bni Cumar sidiiuu yeelay marka. Nacam, ushhidukum, waxaan idin markhaati gelin, annii anigu qad awjabtu xajatan, inaan xaj waajibsaday, maca cumratii, cumradayda la jirkeeda. Wuu gaadhay marka, Ilaahay un mahadii, waa gaadhay, Makuu gaadhay. Fadaafa dawaafan waaxidan wa sacyan waaxida, hal dawaaf iyo hal sacyi. Yacni dawaafka waaxidaahi yakfiihi fii xajihi wa cumratihi, wakadalika sacyuhu bacdahu, alsacyu aladii bacda alطawaaf kadalika yakfii licumratihi wa xajihi. Waliajli dalika waxaa soo arortay inuu nabigu Caaisha ku yidhi: dawaafuka bilbeyti wa sacyiki bayna Asafa walmarwa yakfiiki fi xajatiki, yakfiiki lixajatiki wa cumratiki, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam. Cabdullaahi bni Cumarna sidii buu yeelay, xataa xalla minhumaa jamiican, labadoodii buu ka xalaaloobay marka, yacni bicamalin waaxid, ilaa way isi saaran yihiin. Laakiin hadday cumradu gooni ahaan lahayd, cumraduna waxay u baahan tahay dawaaf iyo sacyi, xajkuna wuxuu u baahan yahay dawaaf iyo sacyi. Laakiin markay isi saaran yihiin waxaa ku filan hal dawaaf iyo hal sacyi. Laakiin hadyi baa laga rabi, hadyi tamatuc oo kale. Ay qiraanka naftiisa waa nooc min atamatuc weeye, qiraanka naftiisa tamatuca lagu daraa. Waliajli dalika Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, ay facalayhi ma staysara min alhadyi yadbaxuhu fii Makka. Waxaa dushiisa oo ku waajibay wixii u fududaadoo hadyi ah. Waxaa hadyiga ugu fududna waa neef adhiya weeye. Nacam, sidii buu yeelay marka. Sakhrun can Naaficin. Riwaayadahani waa xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar, riwaayado kala duduwan, kulligood waa Naaficun can Ibni Cumar. Marka Naafic baa ardo badan leh. Maalik baan soo marnay, Cubaydullaahi bni Cumar Alcumari, Juwayriya, kan saddexaad Sakhrun, Sakhr bnu Juwayriya. Juwayriyahan ma aha, waa Juwayriye kale. Can Naaficin qaala: ina annaasa yataxaddasuun, dadku waxay ku sheekaysanayaan, anna bna Cumara, Cabdullaahi bna Cumar, aslama, inuu islaamay, qabla Cumara, ay qabla abiihi Cumar. Saas baa dadka ku dhex faaftay, dadkii oo ku sheekaysanayuu arkay, waana khata. Cabdullaahi bni Cumar lam yuslim qabla abiihi. Marka sidee bay ku timid qaladkaas?
Hadduu noo sheegayaa, Naafic baa noo sheegaya. Ina annaasa, dadku, yataxaddathuuna, waxay ku sheekaysanayaan, anna bna Cumara, oo Cabdullaahi bni Cumar ah, aslama, inuu islaamay, qabla Cumara, ay qabla abiihi Cumar. Walaysa kadalika, arrintuna sidaa maaha. Naafic baa odhanaya, waa mawla Cabdillahi bni Cumar. Walaakin buu yidhi, siday ku timid buu hadda sheegaya. Walaakin Cumaru, Cumar, yowma Alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, arsala Cabdallaah, Cabdullaahi buu diray, ilaa farasin, faras buu u diray, lahu, Cumar lahaa, oo cinda rajulin min alansaar, nin ansaarah uu markaa gacanta ku hayay, ya'tii bihi, inuu ula yimaado. Faraskii ii doon buu yidhi, iiga soo qaad. Cumar wuxuu doonayaa inuu faraska ku dagaalamo, liyuqaatila calayhi. Nacam, cidda marka ku dagaalamaysaahi imaa Cumar nafsuhu wa imaa Cabdullaahi inuu la doonayo oo wiilkiisii ah, ay liyuqaatila Cumar calayhi aw liyuqaatila Cabdullaahi bni Cumar calayhi, labadaba waa suuragal. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama waqtigaa, walxaal rasuulu llaahi sala allahu alay wasalama, rasuulkii Ilaahayna, yubaayicu, aw la mubaayacoonayo saxaabadiisii, cinda shajara, geed hoostii buu kula mubaayacoonaya. Wa Cumaru laa yadri bidalika, Cumarna ma oga, ma oga. Saxaabadu iyagaa isgaargaarsiinaya, meelo kala faafsan oo aad u kala faafsan baa la kala degay. Ciidankuna waa badnaa, kun iyo dhowr boqol weeye. Marka aad baa loo faafay, la kala ballaartay. Intii marka nabiga u ag dhoweed oo uga dhoweedaa nabigu markii hore ugu yeeray, iyagii baa la mubaayacoonaya. Cumar marka weli ma oga. Cabdullaahi bnu Cumar oo faraskii doonay baa arkay, markaabuu soo maray. Fabaayacahu Cabdullaah, markuu sii socday buu sii marayoo fabaayacahu Cabdullaah, Cabdullaahi baa nabiga la mubaayacooday. Uma dahaba ila alfaras, faraskii buu aaday. Fa jaa'a bihi ilaa Cumar, Cumar buu ula yimid. Wa Cumaru yastal'imu lilqitaal, ay yalbasu la'matahu. La'maduna waxaa weeyaan waa dirci, dirci bir ah oo nabarrada la isaga dhigo baa la yidhahdaa la'ma, la'ma. Marka dharkii buu labisanaya, dagaal buuba u labisanaya. Dagaal waa lama huraan, maadaama waxaa weeyaan muxuu ahaa ay mushrikiintii diideen inay la guto oo ay hor istaageen, warkuna uu yimid oo layi Cuthmaan baa la dilay. Wa Cumaru, Cumarna, yastal'imu lilqitaal, ay yalbasu la'matahu, la'madiisii iyo dircigiisii uu labisanayo dagaal awgeed, dagaal buu u xidhxidhtay. Cabdullaahi markuu faraskii keenay, fa akhbarahu Cumar buu u sheegay anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay, yubaayicu taxta ashajara, geedka hoostiisa inuu nabigu kula mubaayacoonayo saxaabadii, lilqitaal weliba. Faintalaqa, ay intalaqa Cumar, Cumar baa tegey. Fadahaba macahu, Cabdullaahina waa raacay, xataa baayaca rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, ilaa Cumar uu nabigii la mubaayacoodo. Bardu Cabdullaahina waa Cumarna, Cabdullaahina waa la mubaayacooday. Cumar ma oga Cabdullaahi inuu markaa ka hor la soo mubaayacooday, si uunan marka arrinta u tusinin markii aabba la mubaayacdo mar labaad nabigii la mubaayacooday. Marka mubaayacada uu kaga horreeyey taxta shajara, uu aabbihii uga horreeyey, ayay waxay ka dhigeen islaamnimo ka dhigeen. Marka qaladku halkaasuu ka yimid buu leeyahay. Fa hiya middaasi allatii tii weeye yataxaddathu annaasu, dadku ay ku sheekaysanayaan, anna ibna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, aslama qabla Cumar, Cumar ka hortii inuu islaamay. Mana ahayne, waa baycada oo baycatu Ridwaan Taxta shajara. Weliba si uunan aabbihii u dareensiin inuu horti la mubaayacooday, markii aabba la mubaayacdo asna haddana nabiga la mubaayacooday mar labaad. Nacam, waa dee mubaayacada baycatu ridwaan taxta ashajara waxay ahayd Xudaybiya. Cumar ibni Muxamed Alcumariyu akhbaranii Naafic, Naafic baa ii sheegay, can ibni Cumara radia allahu canhuma, ibni Cumar buu iiga sheegay, ana annaasa dadkii kaanuu inay ahaayeen maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa, yowma alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, tafaraquu fii dilaali shajari, geedaha unbay ku kala faafeen oo mandiqo ballaadhan oo aad u waasica baa la degganaaye. Fa ida annaasu dadku waaba iyagoo muxdiquun, ay muxiituuna birasuuli illaah, dadkiioo rasuulka dushiisii ku xoonsan oon indho iyo dhego kale lahayn inay nebiga oon saa u dayayaan mooyaane ayaa Cumar arkay. Muxdiquuna binnabiyi sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, undur maa sha'nu nnaas, bal eeg dadka sha'nigooda, qad axdaquu birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, xaal ay yihiin miday xaqiiqo tahay inay nabigii isku hareereeyeen. Wuu aaday Cabdullaahi, fawajadahum wuxuu helay yubayicuuna, iyagoo mubaayacoonayo, la mubaayacoonayo. Fabaayaca, wuu la mubaayacooday. Uma rajaca ilaa Cumara, ilaa abiihi Cumar buu u soo laabtay, waa u sheegay. Fakharaja, wuu baxay Cumar, fabaayaca, wuu la mubaayacooday, ay rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahina waa la mubaayacooday. Walacalla waxaa laga yaabaa labadii riwaayadood hadda waxaad mooddaa inay iskhilaafsan yihiin. Faraskana waa u diray, arrintaana iiga warkeen buu yidhi, ilaa kor ka muuqda dadkiiyo nabigii ku xoonsan, dadka nabiga ku xoonsan waxaa jirana iiga warkeen, faraskana ii keen. Wuu sii maray dadkiioo la mubaayacoonay, nabiga uu la mubaayacooday, faraskii uu keenay, laba faraskiina waa keenay, arrintiina waa u sheegay. Cumar baa markaas soo aaday, asna waa soo raacay oo wuu la mubaayacooday si uunan u dareensiin aabbihii inuu horti la mubaayacooday nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan xadiidkan wuxuu nagu soo laabtay 83 lambarka laga soo bilaabo ilaa iyo 87, afar riwaayadood mise waaba shan riwaayadood, kulligood Naafic baa laga wariyay, lakiin ardada kala duwan, Naafic ragga ka warinayo ayaa kala duwan. Markii hore Maalik buu ahaa, markii labaad Cubaydullaahi bni Cumar Alcumari, marka saddexaad Juwayriya bni Asmaa, marka afaraad Sakhr ibnu Juwayriya, haddana Cumar ibnu Muxamed Alcumariyu. Laba cumariyiina baa ku jira. Nacam, kullu hadihi riwaayaat waxay isugu soo ururayaan Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma. Ismaaciil huwa ibnu Abi Khaalid qaala samictu Cabdallahi bna Abi Awfa radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Abi Awfa saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Abi Awfa: kunnaa waxaanu ahayn maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la jirnay, xiina ictamara, marka nabigu uu cumraystay, yacni cumrat alqadaa, cumrat alqadaa weeye. Marka cumradii hore caama alxudaybiya waa laga celiyey nabiga, waa laga manciyey, laakiin itifaaqiyadiibaa waxaa ku jirtay iyo sulxigii sannada soo socota inay soo cumraystaan. Sidii buu nabigu ku soo cumraystay, way soo galeen Maka waana dawaafeen.
Markaas buu Cabdullaahi bni Abi Awfa la socdaa. Kunnaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la jirnay, xiina ictamara, markuu nabigu cumraystay, yacni cumrat alqadaa. Fadaafa, nabigu waa dawaafay, fadufnaa macahu, waan la dawaafnay. Wa sallaa, nabigu waa tukaday, yacni khalfa maqaami Ibraahiim, maqaamu Ibraahim gadaashiisa baa nebigu ku tukaday rakcatay altawaaf, annaguna waa la tukannay buu yidhi. Wa sallaa wa sallaynaa macah. Wa sacaa, nabigu wuu sacyiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh bayna asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwana nabigu waa sacyiyey, annagana waa la sacyinay. Sacyigaa markii la dhammeeyo waxaa uun hadhay in timihii la xidho ama la gaabiyo. Khalaas, nusugii cumrada intaas buu ku egyahayba, intaas buu ku egyahay. Ixraam, tawaaf, sacyun bayna asafa waalmarwa, xalqu alra'si aw taqsiiruhu, waaba afar, waa afartaa weeye. Afartuna waa arkaan. Nacam, cinda ashaaficiya. Culammada kale qaarkood ba waxay ku daraan, muxuu ahaa, maya, xalqigay waajib ka dhigaan, waa waajib culammada kale, Xanaabilada iyo kayrkood, laakiin Shaaficiyada afartuba waa arkaan. Rugnina wax ka naa'ib noqon kara lama arko, waa in la sameeya. Uma qaala: fakunnaa, waxaanu ahayn inta dawaafkii iyo salaaddii iyo sacyigiiba, nasturuhu, ay nasturu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan asturaynay, gaashaanaan u ahayn. Soo ma aragtid? Min ahli Maka baanu ka asturaynay. Laa yusiibuhu, ay lianlaa yusiibuhu axadun bishay, ay bishayin makruuh, si qof ayaga ka midii una nabiga wax u gaarsiin, ilaa cadow baa la yahay, cadow baa la yahay. Iyaguna waaba soo safteenoo way fiirsanayaan sida muslimiintu ay u maaragtay ay u dawaafayaan baa la fiirinayaa. Markaabay weliba waxay yidhaahdeen: yaqdumu calaykum naasun anhakathum xummaa Yathrib. Nacam, waxaa idiin soo geli doona dad qandhadii Yathrib, Yathrib waa magaalada Madiina, way qandho badnayd, qole ay baabi'isayoo doon ah oon tabar iyo midna haynin baa idiin soo geli doona. Markaabay soo safteen. Markaabuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Allaha u naxariisto ninkii maanta awood muujiya. Maryihiiba intay idibaac sameeyeen oo garalka unbaa la orday oo la isxaduuray, la wada orday. Marka waaba nimankii lalahaa waaba baaba'ba weeye. Sow kuwan yaa kuwan gaadacayaarka samaynaya la yidhahdo dhoola tus waaye, sooma? Marka saasay sunno u noqotay qofku markuu soo galo ugu horraysa saddexda shawda ugu horreeya inuu orod muujiyo guclayna. Marka nabigan isku aadinaynin oon asturaynay in aynan ahlu Maka aynan nabiga wax dhibaya aynan ku maaragtay, yacni fidaa'an calayh. Nabigay rabaan inay naftooda ku furtaan, iyagaa isu dhigaya nabarrada isu fallaarada isu ridi doonaan. Radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Abu Xusayn, nacam, Abu Xusaynin Cuthmaan ibni Caasim Alasadi qaala, wuxuu yidhi, qaala Abu Waa'il, Abu Waa'il baa wuxuu yidhi, Abu Waa'il huwa Shaqiiq ibnu Salama, lama qadima Sahl ibnu Xunayf Alansaari alsaxaabi, Sahl ibnu Xunayf markuu soo galay min Sifiin, bardu meeshuu soo gelayo imaanayo waa Ciraaq, waa Kuufa weeye. Kuufana Waxay u ahayd markas, saldhig u ahayd khilaafadii Caliy bn Abi Taalib. Madiinuu ka raray, Kuufuu geeyey. Mucaawiyana dee waa ahlu Shaam oo Dimishqi baa u ahayd. Marka wuxuu yidhi: lama qadima Sahl ibnu Xunayf, markuu soo galay Alansaari, min Sifiin, ay min waqcati Sifiin. Waqcatu Sifiin dagaal dhacay oo laba daraf ka dhex dhacay buu ahaa, darafkii Caliy bni Abi Taalib iyo darafkii Mucaawiya bni Abi Sufyaan. Aadna waa la isugu riiqday, aad baa la isugu baaba'ay, dad badan baa ku baaba'ay oo weliba saxaabadii ay ku jiraan. Markuu yimid oo magaaladii yimid, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Waa'il: ataynaahu, waan u nimi. Markay u yimaadeen ayay rabaan inay wax ka weydiiyaan wixii dhacay. Nacam. Faqaala wuxuu yidhi, yacni markuu u jawaabayey qowlkaas waxaa ku kallifay, kaana yutahamu fiihim biاltaqsiir fi lqitaali yowmi Sifiin. Dagaalkiibuu ka baxay, ma diriirin isagu. Darafka Calina dee reer Kuufa darafka Cali bay ahaayeen, sooma? Marka waxaa lagu itihaamayaa, maxaad u diriri weysood u dagaalami weyse? Dee saxaabaduna dadka kale lama mid ahayn. Saxaabadu dee nabigii la soo dagaalamay sala allahu calayh wasalama, waxaa laga yaabaa ninkood inuu yahay kun la dirir oo alfa rajul uu dhigmo. Wayna dhacday wakhtigii Cumar, dagaalkii baalka muxuuha Shaam baa la dhaqaajin waayey. Markaasaa laga dalbay Cumar inuu ciidan u soo diro, ku soo buuxiyo. Afar nin keliyuhu u diray oo saxaabadii nabiga ka mid ahaa. Afartaas nin baan kuu soo diray buu yidhi. Afartoodu nin kastoo ka mid yihiina wuxuu u dhigmaa alfa rajul. Afartoodu marka waxay u dhigmaan 4000 oo ciidan ah. Ilaahayna kaalmayso, cadowga Ilaahayna la dirir buu usoo faray, usoo qoray ninkii hoggaaminayay. Marka saxaabadu xagga dagaalka caadi ma ahayn, oo dadkii nabiga la soo maaragtay soo gargaadhay. Marka dagaalkii inuu ka cagajiiday baa lagu tuhmay. Marka tiibuu marka ayuu marka ka jawaabay. Faqaala wuxuu yidhi: ittahimu ra'ya buu yidhi. Marka aniga ha ituhminine, adinku ra'yigiinna tuhma. Fakradda aad jihaadka ka haysataan waa fakrad khaldan. Jihaadku wuxuu ka dhex dhacaa bayna almuslimiin wa bayna alkufaar, laakiin dagaal muslimiin dhexdood ka dhaco ma jihaad ba? Annagu waxaan rabnaan iska sheeganaynaa, haddaan rabno waxaan rabno baan iska sheeganaynaa. Qolaba qolada kale waxaa weeyaan ayagu mujaahid bay isla yihiin, qolada kalena waxay leeyihiin qolada jihaadka lala jihaadi lahay ku bannaan tahay. Wuu ka diiday marka, aniga ha i tuhminina ee adinku waxaad tuhuntaan ra'yigiinna iyo mafhuumka aad jihaadka ka haysataan. Nacam, waxaad adinku jihaad u taqaaniin ijtihaadkiinna aad ku dadaasheen darteed walaalihiin muslimiinta inaad ku jihaadaan, laakiin arrintu sidaa maahan buu yidhi. Ayib, qisuu soo qaatay marka wuxuu ku yidhi: falaqad ra'aytunii, wallaahiya waxaan is arkay, waxaa dhab ah inaan is arkay oo naftayda arkay, yowma Abi Jandalin, ninkii la dhihi jiray Abu Jandal Alcaas ibnu Sahl ibni Camrin, ninkaas maalinteedaban ayaan is arkay buu yidhi. Walow astatiicu, maalintaa haddaan awoodo, an arudda calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam amrah, nabiga amarkiisa inaan diido, laradadtu, waa diidi lahaa.
Ciilka i hayay iyo xamaasadda i haysay, qof muslimahoo yimid oo dabran ha la celiyo, cadowgii ha loo gacalgeliyo, waa igu adkeyd buu yidhi. Laakiin rasuulkii Ilaahay baadan khilaafkiisu, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen kuwa amarka nabiga khilaafaya inay fidno ama cadaab xanuun badani uu asiibo. Hadalkii buu sii wato, wuxuu yidhi: wallaahu warasuuluhu aclam. Alle iyo rasuulkiisa ayaa nagaga ogaal badnaa waxa maslaxadu ku jirto. Nabigu sala allahu calayhi wasalama taraka alqitaal. Nabigu maalintaa qitaal waa daayey ibqaa'an cala almuslimiin wa sawnan liddimaa. Bal u fiirsayaa, maalintaa xamaasaddii i haysay qofka muslimkaa oo la celinayo aan ku dhowaaday amarkii nabiga inaan diido, miyaan maanta dhiiggiisa inaan daadiyo oggolaadaa? Waay warka meeshuu ka hadlaya, fiiri, ma foga. Yaa xamaasaddii iyo xanuunkii aan la xanuunsaday in gaalo loo celiyo isagoo soo islaamay, ninka la yidhaha Abujandal, oo ii dhowaysay inaan rasuulka nabiga warkiisa diido, miyaanu maanta oggolaadaa inaan anigu gacantayda dhiiggiisa ku daadiyo? Warka waa sidaas. Nabiga indheergeradnimadiisa sala allahu calayhi wasalama ayuu u oggolaaday in la celiyo. Nebigu waa celiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, si uu nabigu u baaqi yeelo dimaa'a almuslimiin, oo weliba maalintaa dhiigga muslimkoo daadiyo shahaado ahaan lahaa. Laakiin hadda kuwaan muslimiintaahi islaynayahi dhiigga daataahi ma shahaada? La. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu aleyh wasalam, xadiidkii ninkii la dhihi jiray Abu Bakra Nufayc ibn Alxaarith: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimiinta hadday iskala hor yimaadaan hubkooda oy isdilaan, kii la dilay iyo kii wax dilay labaduba naar bay gelayaan. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam: haada almaqtuulu alqaatilu famaa baalu almaqtuul? Kani waa kii wax dilay oo garannay, walaalkii dilkiibuu naarta ku mutay, midkaan la dilay muxuu naarta ku mutay? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Isaga naftiisu waa dili lahaa, waa lagala hormaray. Waa halis. Markaanaad igu tuhmaysaan inaan taqsiir sameeyey, xaqiiqaduna waa sidaas. Hadalkiibuu sii wadoo wuxuu yidhi: wamaa wadacnaa asyaafana calaa caatiqina. Saxaabadii buu ka hadlayaa. Wamaa wadacnaa, ma aynaan saarin, asyaafanaa, seefahayaga, cawaatiqanaa. Caatiqu waa halkan, soo ma? Waa meesha hubka lagu qaado, ama bunduq ha ahaado ama seef ha ahaadee, waa meesha hubka lagu qaado. Hadda ka hor ma dhicin inaan seefahayaga ku qaadno qoortayada, laakiin fi illaah, fii nusrati illaah wa fii nusrati diinihi wa fii nusrati rasuulihi. Uma aynan qaadin liamrin ma amar yufdicunaa ay yashuqunaa, ila dagaalku waa mashaqa, dagaalku waa mashaqa. Seefo uma aynan qaadin amar aad noogu adag, ilaa ashalna, ilaa ashalna. Nacam. Way noo fududaynayeen qaadiddaas aan Ilaahay wejigiisa u qaadnay, binaa annaga, ilaa amrin amar Nacrifuhu, aan garanayno. Amar sahal ah bay noo noqotaa. Wixii adkaa oo mashaqada ahaa Ilaahay baa noo fududeeya, liannahu suyuufta waxaan u qaadnay liajli illaahi wa nusrati illaah. Waxaan u qaadno ama aan ku dhimannay, waxaan ku dhimanaynana waa naqaanay, waxaan u gargaaraynana waa naqaanay, Ilaahayna waa noo fududayn jiray buu yidhi. Qabla hada alamri, amarkan haddana haysta ka hor buu yidhi. Kan haddana haysta mugdi baa nooga jira, meeluu ku dhammaan doonana ma naqaan. Yani wada muslimiintii baa isku jeesatay. Ilaa qabla hada alamri buu yidhi, amarkan haddana haysta ka horti, yacni amrulfitna oo muslimiinta ka dhex dhacday, mushkilow nagu noqday buu yidhi. Mushkila buu muslimiintii ku noqday. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi: maa nasuddu minha khusman, amarka maantana haysta jiho jihooyinka ka mida ma deminno, ila infajara calayna khusmun, jiho kaleu haddana ka dilaacaa. Halkan markaannu deminno oon ka soo laabanno, xagguu ka dilaacayaa. Waana saas ayi fitna oo muslimiinta ka dhex bilaabatay waa noocaas. Meeqaan ka joognaa annaga Soomaalida yada? Waxaana haysta ma damayo. Meel hadduu ka damo, meel kalow ka huri. Hadduu damo, meel kalow ka huri. Xal looma helayo. Saxaabigaasaa wakhtigaa sheegay. Nacam, mana daminba. Fitnadii Cuthmaan ibni Cafaan dilkiisii ka bilaabatay ilaa yowmina haada bay muslimiinta daba socotaa, kama ay hadhin. Marka haddaannu meel ka daminno, meel kale unbuu haddana buu ka dilaaci. Maa nadrii, ma garanayo buu yidhi, kayfa na'tii lahu, sideenan ugu nimaadnaa. Nacam, ma garanayo. Ayib, calaa kulli xaal, dagaalka ka dhex dhaca muslimiinta dhexdooda jihaad maaha. Sidaa un baan leeyahay, ciddii rabtaa ha igu ceebayso. Dagaalka muslimiinta ka dhex dhaca jihaad maaha, xarbu fitna, mana damo, mana damo. Rasuulka Ilaahay baana sidaa yidhi in labada muslimiinta ah oo iskaga hor timaada seefahooda inay labadooduba ahlu naar yihiin. Qofkii adugu hadda uun tarwiijinaya oo taswiiqinaya iyo isaga jirtaa daniya yeelkeed, daniya yeelkeed in aan ku ogaanno xaqiiqadiisu waxay tahay. Ilaahay waa naga baray diinka, qulubtana Allah noo hagaajiyo. Ayuubu can Mujaahid can ibni Abi Layla can Kacb bni Cujra. Ayuub huwa Asakhtiyaani, can Mujaahidin wa huwa ibnu Jabrin, can ibni Abi Layla. Saddex taabici oo kala warinaysa weeye, saddexduba waa taabiciin. Ayuub iyo Mujaahid iyo ibni Abi Layla, saddexduba waa taabiciin. Yarwi bacduhum can bacdin. Sidaa darteedaan kulligood u wada keenay inaan wada ogaanno inay taabiciin wada yihiin. Ibnu Abi Layla, Cabdiraxmaan ibni Abi Layla, can Kacb ibni Cujra. Kacb ibni Cujra waa saxaabi radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Kacab: ataa calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ii yimi oo isoo maray zamana alxudaybiya, sanadii Xudaybiya, waalqamlu yatanaaharu calaa wajhii, injirta timahayga ka daadanaysana wejigay ku daadanaysaa, tiradii intay ka badatay, wuuna xarmanya. Fa qaala, markaa buu yidhi nabigu, yani cidda injirtu ka daadanayso waa Kacb ibni Cujra walaysa anabiyu sala allahu aleyh wasalam. Dadka Soomaalida waxbay qalloociyaane, ha la ogaado.
Ninka madaxiisu injirta ka daadanayso waa saxaabiga Kacb ibnu Cujra, walaysa anabiyi sala allahu calayh wasalam. Waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi buu yidhi Kacab. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi nabigu: ayu'diika hawaamu ra'sika? Madaxaaga maaragta noolahan tirada badanee daadanaya ma ku dhibaya oo injirta ah? Qultu waxaan idhi buu yidhi hadduu yahay Kacb ibnu Cujra: nacam, waa i dhibayaa yaa rasuula Allah. Qaala markaa buu yidhi nabigu: faxliq, xiir buu yidhi. Marka qof muxrimihi ma xiiro ilaa iyo intuu ka gudanayo, soo ma ilaa waa xarman yahay. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, walam yabluq alhadyu maxilla. Laakiin nabigu waa u fasaxay leh lilxaaja: axliq wasum alaaata ayaam, waa fidyadii, fidyuu leeyahay. Wasum alaaata ayaamin, 3 maalmood soon, aw acim sittata masaakiin, ama lix miskiin quudi, aw unsuk nasiikatan, ama nusuk qal, neef ariga gowrac. Saddexdaa unbay kafaaradiisu mid tahay oo ikhtiyaari ah, waa ikhtiyaari, waa la kala dooran. Qaala Ayuub, Ayuub baa wuxuu yidhi, waa Ayuub Isakhtayaaniye: laa adri, ma ogi, biayi haada bada, saddexdooda midee lagu bilaabay. Saa haddii la yidhaahdo, meeshii Ilaahay ka bilaabay baa laga bilaabaa, lianna nabiya sala allahu alayh waalih wasalama yowma xajati alwadaac markuu dawaafay oo sacyiga uu bilaabayey ayuu akhriyey qowla Allahi caza wajal: ina alsafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Markaabuu nabigu yidhi: abda'u bima bada'a allahu bihi, meeshii Ilaahay ka bilaabaan ka bilaabaya. Aayaddu xaggee ka bilowday? Safa, soo ma? Ina asafa walmarwa, markaabaa lagu labeeyey. Haddaba qisadan yani waxaanu waa laga yaabaa inaan isweydiinno xaggee laga bilaabay. Waxaa laga bilaabay meeshii Ilaahay ka bilaabay, waana noo iman doontaa. Abu Bishrin Jacfar ibni Abi Waxshiya Alwasiti can Mujaahidin can Cabdiraxmaan bni Abi Layla. Xadiidkii hore bay isku xadiid yihiin oo isleeyihiin, laakiin xadiidkii hore Mujaahid waxaa ka warinaya Ayuub Isakhtiyaani, kanna waxaa ka warinaya Abu Bishrin. Can Kacb ibni Cujra qaala, Kacab wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama bilxudaybiya, meesha Xudaybiya la yidhaahdo, wa naxnu annaguna muxrimuun, kuwo xarman baan ahayn. Waqad xasarana almushrikuun, wallaahiya waxaa dhab ah inay naxabiseen mushrikiintu oy noo diideen inaan Kacbadii gaarno. Qaala wuxuu yidhi Kacb ibnu Cujra: wa kaanat lii, waxaana ii ahaa wafra. Wafradu waa timaha badan oo halkaa gaara, halkaa hoos u dega, dhegaha hoostooda gaara. Waa reeban jireen saxaabadii iyo timo badan bay reeban jireen, tima inta hoos u taga badan shaxmal udun gaara ayay lahaa, taasaa wafra la yidhaahdaa. Wafraan lahaa buu yidhi, yacni timo badan. Fajacalat alhawaamu tatasaaqatu calaa wajhi, injirtii waxay bilowday inta tiradii ka badatay inay wejigayga ku daadata buu yidhi. Famara biya annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga isoo maray, wuu arkay marka nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: ayu'diika hawaamu ra'sika? War madaxaaga noolahan ka buuxa cayayaankaa ma ku dhibaya? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Markaabuu nebigu xadiidkii na soo maray. Wa unzilat hadihi alaaya, aayaddanna waa la soo dejiyey: faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin Aw sadaqatin aw nusuk. Soo maarti sida riwaayadda ku timida aayadduna tahay. Nacam. Faman kaana, qofkii ahaaday oo minkum adinka idinka mida, ayuha alxujaaj, ayuha annusaak, kuwiinna xujaajta oo nusuga ku jirow, mariidan mid jiran hadduu ahaado, xanuunsan oo marka uu xirmo u baahdo. Waxaa dhici karta qofka in daqar gaaro oo meeshii in la daaweeyo u baahnaane, in la xiirana waa u baahnaane, sooma? Nacam, taasoo kale ka mid a. Aw bihi adan min ra'sihi, ama madaxiisa dhib baa ahaaday, ada sida injirtan oo kale. Aw bihi adan min ra'sihi, nacam, fafidyatun, ay facalayhi, dushiisa waxaa ahaaday, idaa xalaqa, hadduu xiidho, fidyatun baa ahaatay. Fidyadaasu maxay tahay? Saddex arrimood oo lakala dooran, lakala middaa door u leedahay, waa ikhtiyaar. Yacni maalan way jiraan kafaaraad cadad ah, laakiin bitartiib ah. Tan tartiib maaha, waa ikhtiyaari, takhyiir weeye. Saddexdaa maxay yihiin? Min siyaamin, siyaam oo 3 ayaam ah, nabigaa fasiray xadiidkii noo soo hormaray. Aw sadaqatin, sadaqadaasoo iyadoo iyaduna ah itcaamu sittati masaakiin, kullu miskiinin nisfu saac. Yani maaragtaas waa yani waa saddex suus. Marka lix baa loo qaybinayaa, lix nusay noqonayaan. Marka qof walba waxaa la siinayaa nisfi saac. Aw nusuk, nusuguna waa neefka ariga ah oo la qalayo. Khiyaaraad u leedahay. Marka intaa marka waxaa noogu dhammaaday aahaartii Imaam Albukhaari uu soo ururiyey ee ku saabsanayd ee calaaqada la lahayd Alxudaybiya, ghaswada iyo sulxigeedii wixii la ahaa. Midkaanaanu gelaynaayo oo loogu magac daray baabu qisati Cuklin wa Curayna. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.